Culimaa taskiyeysay iyo culimaa ammaantay, Sheekh Ibn Baas baa ammaanay, Cuthaymiin baa ammaanay, Albaani baa taskiyeeyey. Maxay ka dhigan tahay taskiyadaas? Qodobadaasaan caawa insha Allah tacala ka hadli doonnaa, laakiin intaanan gudagelin yaan doonayaa inaan ka jawaabo tacliiq yaroo isoo gaadhay oo uu leeyahay wadaad Masri ah, yacni wadaad Masri oo Masar jooga ayay arrintii gaadhsiiyeen oo ay ku yidhaahdeen waxaa jira wadaad la yidhaahdo Khaalid ibnu Maxamed Abulacla, wadaad Sheekh Maxamed Umar la yidhaahdaa jiray dheheen oo Kenya jooga, oo yidhi salafiyadu waxay bilaabatay dagaalkii Khaliij kadib, saddex wadaad baa bilaabay, Sheekh Maxamed Amaani Jaami, Sheekh Rabiic iyo Muqbil ibn Haadi, calayhim alraxmatu walmaqfira jamiican. Marka waxaa la weydiiyey wadaadkaasi hadalkaasi ma sax baa? Marka wuxuu ku jawaabay jawaab marka la isku soo ururiyo uu leeyahay manhajkii salafka ka manhaj buu uga hadlay. Kadibna wuxuu sheegay manhajka in lagu abtirsado inay sax tahay, manhaj horena uu yahay, mid uu yahay oo laba manhaj aysan jirin, salafiya cilmiya iyo salafiya xarakiya inayna kala jirin. Waxaa la yidhaahdaa asalafiya alxarakiya inay khawaarij yihiin, arrinkaasina inuu isaga darmaday laamaha amniga qaar ka mid ah, kadibna uu u caddeeyey farqiga u dhexeeya. Wuxuu kaloo sheegay salafiyada in la yidhaahdo jaami in loo nisbeeyo ama madkhali inay tahay hamzi iyo lamzi, yacni aflagaadiyacay. Kadibna wuxuu sheegay wadaadda uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Xasaan, Abu Isxaaq Alxuweyni, Safar iyo Salmaan inay qutbiyiin yihiin, ikhwaaniyiin oo khawaarij ah. Khawaarijta nooca loo yaqaano qacadada waa kuwa magaalooyinka joogoon dagaalka tegin waayo. Wuxuu ku cileeyey li'annahu waxay fahmeen fahamkii Sayid Qutub bay fahmeen oo qaateen masalada xaakimiyada la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku daray dagaal mayna gelin, laakiin sida Maxamed Xasaan oo kale arrintii Masar ka dhacday isagu goobta Muuse teginoo dagaal ma gelin, laakiin dhallinyaraduu kiciyey, mudaaharaadkii iyo wixii buu ka qayb galay kicintooda isagoo gurigiisa fadhiya. Saas daraaddeed waa khawaarij qacada buu yidhi, khawaarij qacada. Wadaadkaa marka waxaan rabaa 10 su'aalood oo farriina inaan u diro. Qoladii warkii hore gaadhsiisayna waxaan ka codsanayaa inay u geeyaan su'aalahaas. Su-aasha koowaad carabi baan weliba ugu sheegaya: ida kaana man fahima alislaam cala fahmi rajulin mucayan yunsabu ilayhi kama dakarta, fama almaanic an tunsabuu anta wajamacatuka ila aljaami walmadkhali alladayni tutabiquuna alislaama walmanhaja cala fahmihima laa cala fahmi salafi saalix? Wahal qaaranta ayuha ashaykh bayna manhaji asalafi asaalix wa a'immatihi qadiiman waxadiidan wa bayna man farada bihi haadani ashaykhaan wa atbaacuhum litata'akad min kowni alnisbati ila aljaami aw almadkhali hamzan walamzan am kownaha xaq, xataa tacrif watata'akad? Hal qaaranta wadarasta? السؤال الثاني: نعرف أن السيد قطب أخطأ في قضايا كثيرة وكبيرة، لكن السؤال: ما هو الفهم الخارجي الذي انفرد به سيد قطب في مسألة الحاكمية بقيد الخارجي؟ ثم من من العلماء سبقكم أنت وجماعتك إلى أن السيد قطب كان خارجيا وأن له حكم الخوارج؟ من سبقكم إلى هذا؟ السؤال الثالث: Ma daliil cala ana haa'ulaa'i almashaayikh aladiina dakartahum, Maxamed Xasaan, Abu Isxaaq Alxuweyni, Safar Alxawaali, Salmaan Cawda, akhaduu fahma Sayid Qutb fi qadiyati alxaakimiya? Ma daliil? Maca alcilmi biana kutubahum waduruusahum malii'atun bitaqriiri qadiyati alxukmi bima anzala Allah. Hadihi kutubuhum waduruusuhum wamuxaadaraatuhum, fama daliil cala anahum akhaduu fahma Sayid Qutb? Ma almustanad fi hadihi alqadiya bidaat? السؤال الرابع: ما مستندك أيها الشيخ في الحكم على هؤلاء بأنهم خوارج؟ أو بعبارة أخرى، ما هو الأصل الذي خرجوا فيه وخالفوا فيه أهل السنة والجماعة؟ ما هي القاعدة والأصل الذي خرج فيه هؤلاء وخالفوا به أهل السنة؟ أين هذا الأصل؟ السؤال الخامس: إذا ثبت أنهم خالفوا أهل السنة والجماعة في مسألة أو في أصل من أصولهم، فما هو ضابط إخراجهم عن منهج أهل السنة والجماعة؟ وهل مجرد المخالفة تقتضي ذلك أم لا بد من ضوابط في الحكم على الأعيان عند السلف وأئمة الهدى؟ هل مجرد أنهم خالفوا في أصل، حتى لو قدر، لو افترضنا أنهم خالفوا في أصل، هل مجرد المخالفة تقتضي على الحكم على الأعيان بأنهم خوارج أم المسألة لها ضوابط؟ السؤال السادس: ذكرت أن هؤلاء المشايخ لا يقاتلون، لكنهم يزينون القتال ويهيجون الشباب في المظاهرات كمحمد حسان، فهل من شارك في مظاهرات أو هيج الناس فيها يعد خارجيا ويأخذ حكم الخوارج، أم غاية ما في الأمر أن ذلك مخالفة شرعية، مجرد مخالفة شرعية، سميها مخالفة، معصية، لكن حكم الخوارج وهم خوارج بمجرد تهييج، مشاركة في مظاهرة، خوارج؟ من سبقك إلى هذا أيها الشيخ؟ السؤال السابع: ما هو التشابه أو التوافق والتماثل بينهم وبين الخوارج القعدة في المعتقد حتى يصح هذا الإطلاق عليهم وينضبط الأمر؟ سماهم خوارج قعدة، والخوارج القعدة لهم معتقد معين، فهل هؤلاء المشايخ يماثلونهم أو يشبهونهم في المعتقد؟ وين التشابه بين الفئتين؟ ثامنا، السؤال الثامن: ماذا تقول أيها الشيخ في خروج أعداد من الصحابة والتابعين بالسيف على يزيد بن معاوية في وقعة الحرة في المدينة، وخروج الحسين بن علي رضي الله تعالى عنه ومن معه من الصحابة على يزيد بن معاوية، ومن شارك في وقعة الأشعث من الصحابة والتابعين؟ هؤلاء خرجوا على إمام وخرجوا بالسيف، مش بالكلمة بل بالسيف. هل تستطيع أن تقول هؤلاء أنهم خوارج؟ هل تستطيع أن تجرأ وتقول أن هؤلاء الأئمة والصحابة والتابعين هم خوارج لأنهم خرجوا على إمام؟ طيب، بماذا تجيب؟ إذا قلت هم خوارج فالأمر واضح، لكن إذا لم تقل هم خوارج ولن تستطيع أن تقول، فما بالك تقول لمن لم يقاتل ولم يأخذ السيف ولم يخرج، مجرد أنه شارك في مظاهرة تقول خوارج، ولا تستطيع أن تعطي هذا الحكم من خرج فعلا من خرج فعلا وقاتل بالسيف. مسألة ما هي مسألة خروج، ليست مسألة الحكم على الأشخاص، وإنما هي مسألة اجتهاد خاطئ، اجتهاد خاطئ، وفرق بين اجتهاد خاطئ وبين مسألة الخروج والحكم على الناس بالخوارج، بأنهم خوارج. طيب، السؤال التاسع: من سبقكم أيها الشيخ إلى هذا الحكم من العلماء غير طائفتكم التي توزع الأحكام الجائرة بدون ورع ولا ضوابط شرعية؟ من سبقكم إلى أن هؤلاء المشايخ هم خوارج غير طائفتك هذه؟ السؤال العاشر وهي الأخيرة: ما هي العلاقة أيها الشيخ بينك وبين الجهاز الأمني الذي ذكرت أنك تعاونت معهم في بيان خطأ تقسيم السلفية إلى سلفية حركية وأخرى علمية؟ ما هي العلاقة بينك وبين الجهاز الأمني، بين المخابرات الذين تشرح لهم وتبين لهم ذلك؟ أنا أنتظر توصل هذه الأسئلة إلى الشيخ أبي الأعلى ويجيب، وتكون المناقشة عند ذلك بإذن الله تبارك وتعالى. نبئنا بعلم إن كنت صادقا، قدموها ثم يجيب إن شاء الله تعالى، وأطلب منه ألا يجمل، لأن الإجمال أو التعميم في موضع التخصيص مما يفسد العلم. نعم. Intaa wadaadkaasaan ula jeedaa, idinka waxba idinkama gelin. Wadaadka arrinta la soo geliyey ayaan rabaa inuu ka soo jawaabo. Markuu ka soo jawaabo baa niqaashkeedu noo dhexeeya. Dayib, taani kale aan wadanna marka. Waxaan wadnay oon ka hadlaynay daa'ifadan iyo axkaamteeda aan saxsanayn ee ay saarayso dadka iyo mu'asasaadka dacawiga ah, xataa kuwii salafiga ahaa. Waxaan ka soo hadalnay Ansaaru Sunna, waxaa kaloon ka soo hadalnay Jamciyatu Ixyaa Turaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay cajaa'ibkay mukhaalafaadka lagu tilmaami karo ciddii khilaafsan in ay ku itlaaqaan itlaaqaad laasimkoodu uu gaalaysiin yahay, lianna quluwigu baab alasmaa waalaxkaam waxa la yidhahdo quluwiga lagu sameeyo wuu isshabbahaa. Alghuluwu fi altakfiir waalghuluwu fi altabdiic waalghuluwu fi altafsiiq waaltadliil, tashaabuh baa ka dhexeeya. Alfaadda marka ay isticmaalayaan ee mukhaalifkooda u isticmaalayaan, qaar waxaa jira ay ka muuqato inay gaalaysiinayaan. Waxaa ka mida maalan hadalka Sheekh Rabiic Almadkhali uu leeyahay: alikhwaanu almuslimuuna akhtaru alfiraqi cala alislaam wa hum adaru cala alislaami min alkufaari alwaadixiin. Ikhwaanumuslimiinku kooxaha muslimiinta kuwa islaamka ugu daran waaya, islaamka way uga dhib badan yihiin gaalada cad ee gaalada rasmiga ee gaalnimadoodu caddahay. Mar kale wuxuu leeyahay: ana wallaahi aquulu bikulli ictizaaz hum akhtaru cala alislaami waalmuslimiina min kulli acdaa'i alislaam wa hadihi aahaaruhum waadixa. Haa, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan leeyahay buu yidhi bikulli ictizaaz, islaamka iyo muslimiinta way uga khatar badan yihiin gaalada. Ayib, su'aal baad isweydiin kartaan. Mar kale wuxuu leeyahay: ashaddu cala asalafiyiina min alyahuudi waannasaara. Waana soo marnay meelaha hadalladaas ku yaallaan. Su'aal baad marka isweydiin kartaan. Ma aha muslimiinta, ma aha, waa diintii islaamka, cala alislaam.
Diinta islaamka ruuxa sheeganaya ee gaalada iyo yahuudda iyo nasaarada uga daran ma muslim baa? Maaha muslim buu u daran yahay, maaha ruux muslimay isku dhaceen, maaha koox muslimay isku dhaceen, maaha waa diintii waay. Diinta islaamka ruuxa yahuudda uga daran oo nasaaro uga daran oo gaal oo dhan uga daran oo dhibkiisu uga daran yahay, see muslim ku yahay? Leanna waxaan naqaanaa yahuud iyo nasaaro diintani inay jirtaba ma qabaan, inay baaba'day qabaan, dadkooda laga takhalluso, iyada la tirtiro, aynan jirin, ma rumaysna. Ka uga darana kuwaa ka sii daran ka warran marka see yahay xaalkiisu, see buu yahay, mowqiciisu xaggee waay? Hadal aad u culus waay. Lawaasimta hadalkaa waxaa ka mid a oo ka muuqda in ikhwaanulmuslimiinku gaala yihiin, min lawaasimi dalika waay. Ma adri ida kaanuu yaltazimuun aw laa yaltazimuun, laakiin waa laazimu alqowl. Maxaa yeelay ruux kastoo islaamka uga daran gaalada kale uga daran, daahirka waa inuu gaal yahay. Arrinkaasi waxaa kaloo ka muuqda ruux muslim ah in aad xagga dhibka diinta loo geysanayo uu aad kaga fadisho gaalkii kaga fadisho, muslimkii baaba kaga daran oo kaga fadilay. Arrinkaasina waa baatil min aslihi wa fasihi buu baatil yahay. Maxaa yeelay in la simaan xataa la oggoleen gaal iyo muslim diinta sheegashadeedana uma sinna, dhibka diinta loo geysanayana uma sinna. In muslimku ka sii daranya iska baddaa, inuu muslimku ka daraya iska baddaaya, xataa wayna sinaan karin. Maxaa yeele Allah qur-aanka kariimkaa buu ku sheegay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay waltaswiya altaswiya bayna almu'min waalmunaafiq waalmuslim waalkaafir acdamu aldulmi buu leeyahay. Muslim iyo munaafiq in la simo ama gaal iyo muslim in la simaayo dulmika ugu weyn waay. Ka warran haddaabaad muslimkii baa ka sii daran tidhi, marka simiddii baaba la diidi. Allana qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay afanajcalu lmuslimiina kaalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Waxaa kaloo rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Waa laba aan la simi karin waay. Waxaa kaloo rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Gaaladii baa waxay ku leeyihiin idinkaa muslimiinta ka jid fiican. Kadibna muxuu yidhi Alleh ulaa'ika aladiina lacanahum allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Ruuxa le koox muslim ah yaa gaalada yaa islaamka uga daran gaalada gaalnimadoodu caddahay. Arrinkaasi arrin sahlan maaha. Sheekh Rabiic iska daaya hadduu kuwa ka waaweyn yidhahdaan xataa war la qaadan kara maaha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey can rajulin yufadilu alyahuuda waannasaara cala alraafida, nin yahuudda iyo nasaarada ka fadilaya nimankan raafidada la yidhaahda ee shiicada, yahuudda iyo nasaaradaa dhaanta dhahaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu ku jawaabay alxamdu lilah kulu man kana mu'mina bima jaءa bi Muxamadun sal alla alay wasalam fahuwa khayrun min kulli man kafara bihi. Ruux kasta oo rumaysan wixii Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam wuxuu dhaamaa oo ka khayr badan yahay cid kastaoo arrinkaa ku kufriday. Wain kaana fi lmu'mini bidalika nawcun min albidac, xataa mu'minkaasi bidcooyinka nooc ka mida haba ku jireen, sawa'an kaanat bidcatu alkhawaarij waashiica waalmurji'a waalqadariya aw hayrihim. Waa bidcooyinkii waaweynaa waay, khawaarijta bidcadeedii, shiicada bidcadeedii, murji'ada, qadariyada iyo kuwii kaleba. Wuxuu yidhi faina alyahuuda waannasaara kufaar, yahuudda iyo nasaaradu waa gaalo.
Kufran macluuman bilidiraar min diin alislaam, gaalnimadoodana way iska caddahay oo bannaankay taalo, cid walbaa taqaana inay gaalo yihiin, diinta islaamkaa laga bartay. Waalmubtadicu ida kaana yaxsibu annahu muwaafiqun lilrasuul sal alla alay wasalam laa mukhaalifun lahu lam yakun kaafiran bihi. Ruuxa mubtadica hadduu isleeyahoo moodayo inuu rasuulka waafaqsan yaho oo uusan khilaafsanayn, gaal ma noqdo. Walow qudira annahu yakfur, haddaaman qadarnase ka soo qaadno inuu gaaloobayo, falaysa kufruhu midla kufri man kadaba rasuul sal alla alay wasalam, gaalnimadiisaasi la mid ma aha ruuxa rasuulka beeni ku kufriya gaalnimadiisa oo kale, leanna kan gaalnimadiisa muran baa ku jirta, kanna gaalnimadiisa muran kuma jiro. Dad muslimoo marka aan la gaalaysiinin, waxa ugu badanay khaladaad lagu haysto inaad tidhaahdo diintii islaamka iyo islaamnimadiiba iyagaa uga daran gaalada. Hadal culus waaye, ma aha.